Soo dhowaada mar kale akhyaarta nala socota. Dalka Ruushka ayaa markii ugu horeysay si weyn uga jawaabay hadalkii ama codsigii dowladda Syria ay u gudbisay oo ku saabsanaa in dib wadankooda loogu soo celiyo Bashaar Xaafid al Asad oo muddo dheer maamulaya wadanka Syria, haatanna magangeliyo ku jooga gudaha wadanka Ruushka. Iyadoo arintan ay hadda soo baxaysa jawaabta ah, ayaa haddana waxay ku soo aadaysaa iyadoo madaxweyne Sharac uu la kulmay Vladimir Putin, mid ka mida codsiyadii la hordhigana ay arintaasi ku saabsanayd. Laakiin warcelinta dowladda Moscow ayaa noqotay mid wejigabax ku noqonaysa dowladda codsiga gudbisay oo ay wadaadadu hogaaminayaan. Dowladda federaalka ah ee Ruushka ayaa Arbacadii gelinkii dambe ee shalay ka bixisay jawaab codsi dowladda Syria ay u gudbisay, taasi oo codsigaasi uu ka yimi madaxweyne Axmed Sharac, waxna uu ahaa in dib loogu soo celiyo wadankooda Bashaar al Asad si halkaasi loogu maxkamadeeyo, islamarkaana laga qaado ama uu la kulmo dhibaatooyinkii uu u geysanaya dadka intii uu xukunka joogay, islamarkaana Sharac iyo kooxda talada haysa ay ahaayeen dhinacyada sida weyn uga soo horjeeda ee mucaaradka ahaa dowladii markaasi talada joogtay. Ku-xigeenka koowaad ee guddoomiyaha guddiga amuraha dibadda ee dalka Ruushka, Dmitri Novikov, ayaa ku tilmaamay codsigan mid aan caadi ahayn oo siyaasad ahaan khatar ah, isagoo sheegay in haddii Ruushku uu aqbalo ay jirto suurtagalnimo ah in Asad laga aargoosanayo ama lagu dilayo magaalada Dimishiq, taas oo noqonaysa wejigabax wadankiisa uu la kulmo. Novikov waxa uu xusay in Bashaar al Asad uu ahaa hogaamiye sharci ah oo lasoo doortay xilligii uu talada hayay, sidaasi darteedna lagu dhaqaaqi karo ama lagu dhaqaaqi karin, buu yidhi, tallaabo ka hor imaanaysa shuruucda caalamiga ah iyo ilaalinta magangelyada siyaasadeed. Isagoo sii hadlaya waxa uu hoosta ka xariiqay: Ruushka weligii ma dhiibo, buu yidhi, siyaasi hore ama magangeliyo ka helay gudaha wadankooda. Waxaana Novikov hadalkiisa uu sii raaciyey isagoo tusaale usoo qaatay madaxweynihii hore ee wadanka Ukraine, kaas oo hadda degan, buu yidhi, gudaha wadanka Ruushka, islamarkaana si maamuus leh loogu hayo wadankaasi oona la kulmin wax dhibaato ah. Hase ahaatee dalabka ka imaanaya dowladda Dimishiq uu yahay mid dhinacooda aysan aqbali karin, loona baahan yahay in xilligan meel gaara la iska dhigo oo laga gudbo dhibaatooyinka guud ahaanba caalamka ka taagan. Waxa uu sidoo kale sheegay in haddii Moscow ay ogolaato codsigaasi uu noqon doono mid dhaawacaysa mabaadi'da xuquuqda aadanaha ee dowladda Ruushku ay ku faanto. Wuxuu intaasi raaciyey in aysan suuragal ahayn ama dhab ah Ruushka ku wargelinaya Bashaar al Asad in la gudbiyo. Haddaba arrintan maxaa sal u ah? Madaxweynaha wadanka Syria Axmed Sharac ayaa Arbacadii booqasho rasmi ah ku tegay Moscow, halkaasi uu kula kulmay Vladimir Putin oo la sheegay in si toosa uga dalbaday in Ruushku uu ku wareejiyo Bashaar al Asad, kaas oo maangeliyo siyaasadeed ka helay wadankaasi kadib markii xukunka laga tuuray dhammaadkii 2024-kii. Codsigan ayaa loo arkaa mid xambaarsan fariin siyaasadeed oo calaamad u ah dowladda cusub ee Syria inay ku doonayso inay muujiso madax banaanideeda iyo inay la shaqaynayso ama ka shaqaynayso soo celinta cadaaladda, sida qaar ka mid ah khubaradu ay ku faallaynayaan. Falanqeeyo siyaasadeed oo lagu magacaabo Cabaas Shariifa ayaa waxa uu sheegay in shacabka Syria ay u arkaan soo celinta Bashaar al Asad in ay tahay tallaabada ugu muhiimsan ee lagu soo celin karo xuquuqda shacabkii cadaaladda waaye xilligii uu talada joogay. Soo celinta iyo maxkamadeynta Asad waxa ay ka muhiimsan tahay xitaa saldhigyada militari ee Ruushka uu ku leeyahay wadanka Syria, ayuu Shariifa u sheegay telefishinka Sky. Si kastaba ahaatee, haddii Ruushka uu diido codsiga dowladda Syria ee cusub, ayaa la sheegay in ay hakinayaan faylalka arrintaasi la xiriirta, balse aysan dhigi doonin mid aysan ka dhigi doonin, baa layidhi, kuwa carqaladaynaya heshiiska iyo weliba wada shaqaynta labada wadan u dhaxaysa, taas oo iminka noqotay tan ugu weyn ee sida ugu ballaaran warbaahinta gobolka Bariga Dhexe ay u faallaynayaan.
Dowladda Bakistan ayaa ku dhawaaqday in muddo 48 saacadood ah ay galeen xabad joojin, kadib markii codsi uu ka yimid Daalibaanta maamulaysa Kaabuul, sida uu ku waramay goordhow war ka soo baxay wasaaradda amuuraha dibadda ee wadanka Bakistan. Wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka Bakistan ayaa ku dhawaaqday Arbacadii gelinkii dambe in Bakistan iyo maamulka Daalibaan ee Afghanistan ay ku heshiiyeen xabad joojin kumeel gaara oo socon doonta muddo 48 saacadood ah, taas oo bilaabanaysa laga bilaabo galabnimadii shalay oo Arbaco ahayd oo ku beegan 4tii galabnimo. Wasaaradda ayaa war-saxaafadeedkeeda waxa ay ku tiri: xabad joojintan ayaa timid kadib codsi rasmi ah oo ka yimi maamulka Daalibaan ee Afghanistan, islamarkaana labada dhinac ay ku heshiiyeen in muddadaasi lagu yeesho wadahadallo wax dhisaya oo lagu raadinayo xal waara iyo weliba mid togan oo ku saabsan xiisada ka taagan gobolkaasi. Howlgalka militari ee Bakistan ee Kandahaar ayaa waxa uu noqday mid si weyn uga caraysiiya wadankaasi Afghanistan, kadib markii sidoo kale la garaacay caasimada Kaabul. Xabad joojinta ayaa timid saacad kadib markii ciidamada Bakistan ay fuliyeen duqeymo sax ah, baa layidhi, oo lagu bartilmaameedsaday saldhigyo muhiima oo Daalibaan ay ku lahaayeen gobolka Kandahaar ee Afghanistan, sida lagu xaqiijiyay ilo amni oo la hadlay telefishinka Geo TV. Howlgalka ayaa lagu burburiyey laba unug oo muhiima oo kale ah Daalibaan Battalion number 4 iyo weliba Border Bridge number 6, oo ah magacyada askarta la weeraray, kuwaasi oo gebi ahaanba la baabiiye, baa layidhi. Duqeymahaasi ayaa waxaa lagu dilay tiro badan oo ka mid ah dagaalyahanada Daalibaan iyo shakhsiyaad ajaaniba, sida ay sheegeen saraakiisha amniga wadanka Bakistan oo la hadlay telefishinka Geo. Ilawareedyada ayaa sidoo kale tilmaamaya ciidamada Bakistan ay awood buuxda u leeyihiin in ay ka jawaabaan weerar kasta oo dibadeed, islamarkaana ay si buuxda u difaacaan xuduudaha wadankaasi. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trumpna waxa uu sheegay in mar kasta ay suuragal tahay inuu dib u bilowdo dagaalkii marinka Gaza haddii Falastiiniyiintu aanay dhinacooda hirgelin xabad joojinta rasmiga ah iyo weliba in ay fuliyaan qodobadii heshiiska Trump uu soo bandhigay ee lagu saxeexay magaalada Sharmasheekh. Hadalkan ayaa waxa uu ka sheegay waraysi uu siiya telefishinka CNN ee laga leeyahay wadankaasi Maraykanka. Hadalkan Trump ayaa u muuqanaya inay tahay hanjabaad ku socota kooxda Xamaas, taas oo ka mid ah fariimaha ay dirayso dowladda Maraykanka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa Arbacadii mar kale ku celiyey in Xamaas ay jebin karto heshiiska xabad joojinta ee Qasa, islamarkaas taasi ay abuuri karta, buu yidhi, in dib uu u bilowdo dagaalka islamarkiiba, isagoo sheegay in Israa'il loo ogolaan doonin inay dib u bilowdo howlgalladeeda military haddii Xamaas ay arrintaasi fuliso. Hase ahaatee, haddii arrintaasi ay ka weecato, waxaan ballan qaadayaa, buu yidhi, in guud ahaanba la laali doono heshiiskii Sharmasheekh. Hadalkan oo ah mid weyn oo miisaankiisa leh marka la fiiriyo Trump iyo sida wax u dhigay. Isagoo la hadlaya telefishinka CNN, Trump waxauu yidhi: ciidamada Israa'iil waxay ku noqon karaan wadooyinka Qasa marka aan keliya ereyga idhaahdo. Waxa hadda ka socdo Xamaas si dhaqso ah ayaan loo xallin doonaa. Haddii aysan tillaabooyinkan qaadinna, ereyga qura ayaan ku dhawaaqi doonaa oo dagaalka ayaa bilaaban kara, ayuu Trump ku goodiyey.